Wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Daahir Shire Maxamed, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee gobolka Minnesota ee loo yaqaano MSP. Waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota, kuwaasoo u muujiyey kalgacal iyo bogaadin wasiirka. Soo dhoweyntaasi ayaa ahayd mid diiran oo ka turjumaysa sida jaaliyaddu ay ugu faraxsan tahay booqashada wasiirka. Wasiirka waxaa safarkiisan ku weheliyey maareeyaha guud ee Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta, Injineer Cabdi Aadan. Ereyadii soo dhoweynta ahayd ee wasiirka ayaa ku bilaabatay sida tan.
Wasiir Daahir Shire Maxamed, ku soo dhowow magaalada Minneapolis. Waa wasiirka batroolka iyo khayraadka badda. Runtii wuxuu nooga imaaday dalkii Soomaaliya, howl shaqo u yimid Texas, marka maanta uu soo gaaray gobolka Minnesota. Wasiir, ku soo dhowow magaalada Minneapolis. Waxa dhinacyadaa taagan waa odayaashii magaaladan, waa aqoon-yahankii, waa dadkii maaragtay magaaladan Minneapolis odayaasha ka ahaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku soo dhoweynaa dhammaan wafdiga. Waxaa qayb ka ah maareeyaha wakaaladda batroolka ummadda Soomaaliyeed. Marka ku soo dhowaada insha Allah.
Aniga magacayga la yidhaahdo Tooxow Siyaad. Waxaan soo dhoweynayaa wasiirka batroolka oo nagu soo gaaray magaalada Minneapolis. Waxaan taaganahay airportka. Wasiirka walaalkeen Daahir Shire iyo agaasimaha ayaa maareeyaha wasaaradda batroolka ayaan soo dhoweynayaa insha Allah. Kusoo dhowaada magaalada Minnesota. Magaaladan waa magaaladeennii, waa gurigiinnii oo kale adinkoo timideen. Waa community ballaarana degan, dad badan oo baaxad weynaa degan. Waa dadka lagu xisaabtamo marka la yimaado magaalada Minnesota. Waa meesha laga kaco oo ummadda dhan ay markay samaynayeen campaignka ay soo dhex maraan. Marka waxaan jeclahay, waxayna jecel yihiin wadanimada wadankii, wax walbay jecel yihiin. Marka insha Allah soo dhowaada. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa gacmo furan annaga oo communityga matalayno. Marka insha Allah soo dhowaada.
Annagoo ka soconna Minnesota, kolley Minnesota waa taqaanaa, dadkoo dhan way soo dhoweyn jireen, qabiil ma yaqaaniin. Markaa Soomaali waa u Soomaali. Soo dhowow, soo dhowow, dalkaaga hooyo ku soo dhowow. Hooyooyinka, odayaasha, dhalinyarada kulli way ku soo dhoweynayaan. Soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Waxaa sharaf iyo karaamo maanta noo ah inaan soo dhoweyno Wasiir Daahir iyo guddoomiyaha hay-adda batroolka qaranka, Cabdi Aadan, Injineer Cabdi Aadan. Walaalayaal, ku soo dhowaada Minnesota oo ah caasimaddii qurba joogta Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan ku soo dhoweyno Minneapolis oo ah meesha ay ugu badan yihiin dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed. Cabdi Aadan asagoo waa walba North America nala deganaan jiray, Ilaahay hadduu idmo. Wasiir Daahir, waxba hadalka badan mayno, safar dheer baad ka timaadeen, waa iswaraysan doonaa Ilaahay hadduu yidhaahdo. Ku soo dhowaada Minneapolis, gacmo furan mar koowaad iyo mar labaad waan idin soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane wasiir, mudane agaasime, dhammaan waftiga, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaasha iyo marwooyinka ka soo qayb galay soo dhoweynta wasiirka iyo waftigiisa, waxaan leeyahay iyagana wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiir, soo dhowow, adiyo waftigaaguba waa ku soo dhoweynaynaa. Kolley warna waa dhiman yaho, wixii aad u timid iyo waxaan kaa rabnay intuba waa noo dhiman yihiin. Tanu waa soo dhoweyn keliya. Waxaa weeye gacmo furan ku soo dhowow dadkaagii aad u timid oo jooga dalkoodii labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jaale wasiir, soo dhowow. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa magaalada Minnesota, annagoo safar dheer soo garnay, qaalkeen ay ka yimaadeen tuulooyin fogfog. Waxa weeye taasna waxay naga tahay dowlad jacaylka ayay naga tahay. Marka sidaas awgeed soo dhowow. Warkeenna waa isugu kaaga dambeeyaa. Habeenka xafladda ayaan maaragta wixii wara ku kala dhammaysan doonaa insha Allahu. Marka ku soo dhowow. Halkan waxaa taagan waa dhallinyaradii, odayaashii, gabdhihii dhammaan. Marka soo dhowow.
Wasiir, soo dhowow adiyo agaasimahuba. Annaga dee waa naloo hadlayoo.
Suldaankii iyo odayaashii aa noo hadlay. Marka waxa weeyaan keliya ta inaan waxaa u imaanay keliya inaan ku soo dhoweyno oon ku tusno dadka iyaga inta ku nooli ee gobolkan ku nooli dowladnimadka inay jecel yihiin. Markaa soo dhowow wasiir, aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowow, hambalyaan ku leenahay. Waxaan diyaar u nahay dalkeenna inaan wax u qabanno. Waxaan diyaar u nahay inaan waxaa qabanaysaan kula qabano, waanu garab taaganahay.
Wasiir, soo dhowow, adiga iyo wafdigaaguba dhammaantiin soo dhowaada. Maantay laguma kala maqno reer Minnesota. Dadkii labeenta ahaa wey dadka meeshan joogaa. Taas waxay ku tusaysaa reer Minnesota dowlad jaceylka, Soomaali jaceylka, sidaan u rabno waddankayaga inuu horumar uu horumaro, madaxdeennana maaragtay aan u jecelnahay. Taas ku tusaysaa. Marka wasiir, soo dhowaada adiga wafdiga.
Waan ku salaamay wasiir, soo dhowow walaalo, magaaladaada ku soo dhowow, jaaliyadaada ku soo dhowow. Insha Allah xalfadaan isku arki doonaa.
Wasiirka batroolka iyo macdanta, maareeyaha batroolka iyo macdanta iyo wafdigooda, soo dhowaada, ku soo dhowaada reer Minneapolis, reer Minnesota oo idin sugaayey, gacmo furan iyo weji furan iyo xaflad laydin diyaariyey oo kolley Axadda oo cilaansan intaba ku soo dhowaada. Ku soo dhowo wasiir, dadkaagii iyo dadkaagii in badanay ku sugaayeen inay ku arkaan, aaday u rabaan, waa dowlad jecel yihiin.
Wasiirka ayaa isaguna dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta, isagoo sheegay in kulankan xiga uu jaaliyadda kula kulmi doono Axadda uu uga warrami doono halka uu marayo soo saaridda kheyraadka dihin ee dalkeenna. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Odayaasha, aqoon-yahanka, dhallinyarada, gabdhaha reer Minnesota, waxay ii tahay farxad gaar ah inaan maanta aan halkan ku wada kulanno idinkoo u diyaarsan wax kale aysan ahayn inaad ugu soo dhoweysaan waddankiinni labaad, kii aad ku soo barabaxdeen, kii aad maaragtay soo maciin bideen, oo haddii Alla ku idmay dhibaatadu markay dalka ka dhacday aad noqday meeshii aad maaragtay ku ilmo korsateen. Xaqiiqatan aniga iyo wafdiga ila socdaba Maraykanka waxaan joognaa 5 habeen. Waxaan joognay Houston, Texas, oo aan u imaanay howlo shaqo. Marka ay noo dhammaato shaqadiina, reer Minneapolis way noo oggolaan waayeen inaan meesheena ka noqonno. Waxay dhaheen Soomaalinimadaa duraysaan haddii aadan imaanin. Sidaa darteed marka kicinta kayagu wuxuu daarnaa inaan bal Soomaalida meeshan joogto aan uga xod waranno, iska waraysanno dalkii. Wax badan baa indhaha nala ku soo eegaya, waa ogahay. Kolley Soomaalidu maaragtay way kala warhaysaa baryaha kan dalkii xaaladdiisii inaan iska waraysanno, horumarka halka uu marayaan iska waraysanno, rajada ugu weyne laga qabo batroolka iyo khayraadka dalka in la soo saaro halka ay marayso inaan iska waraysanno. Insha Allahu tacaala xog iyo iswarsi iyo kala warqaadna waa noo dambaynayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aan idinkaga mahad celinayaa, annagoo og inay tahay maalin shaqo, innagoo inay tahay in meesha tan maaragtay nin walba xooggaaga waxaad ku xamaalato aad leedahay ay tahay, oo waddamada kale oo maaragtay ceyrta laga qaato kale aysan ahaynoo xagla laaban xoola ku miyamaadiin aad ku joogtiin, inaad waqtigiinni maaragtay aad noo soo hurtaan ee aad noogu timaadaan garoonka kan. Farxad gaaray noo tahay insha Allahu tacaala. Taana waa wixii lagu wada dhashay, waa mid aad Soomaali u wada dhantihiin oo aadan qoys gaar ahayn. Maadaama aan wasiir Soomaaliyeed ahayn, aad Soomaalinimo ugu soo dhoweyseen, Soomaalinimona aan ku wada warqaadi doono haddii Ilaah yidhaahdo insha Allahu. Hadal nin badiyey ma dhammayn, nin yareeyana kama tegin baa la yidhi. Wax badan oo qurxan oo sheegi lahaa ama id ka dhex guuxay weydiin laheedeen dibaan u dhiganaya insha Allahu tacaala. Sida aad sheegteen oo xildhibaan hore Gaagaala uu sheegayna, waan mudaysannahay meeshaasan. Haddii Alla kuu ron yahay albaabada isku xiran doonaa, haddii Alla kuu ron yahay barwaaqada iyo khayrka iyo wanaaggii dalka iskaga warrami doonaa.
Waana rajaynayaa in adinkuna boorsooyinkiina sii xirxirataan markaan isku xod waranno. Dalkii dib u dhisuu galayaa, xoreyn buu ku jiraa. Waxaan rajaynaynaa marka inaad qayb ka noqotaan, maskaxdiinna iyo cilmiga aad ku barteen meesha tan aad dib ula soo laabataan maaragta dalkii. Intaasaan ku soo koobaya insha Allahu tacaala. Haddee waana madalsannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Mudane Daahir Shire Maxamed ayaa la filayaa inta uu joogo Minnesota in maalinta Axadda ah Hotel Delta uu kula hadlo bulshada gobolka Minnesota, isagoo diiradda saari doona waxqabadka wasaaraddiisa, maalgashiga kheyraadka dabiiciga ee Soomaaliya ee loo baahan yahay iyo fursadaha iskaashi ee Soomaaliya u furan. Siyaad Siciid Saalax, Somali TV, Minnesota.
Walxaha qaarkood waxay noqon karaan khatar haddii lagu tuuro qashinka. Si badqab ah u tuur qashinka khatarta ah ee guriga. Waa bilaash. Walxaha sida baytariyada, waxyaabaha lagu nadiifiyo guriga, nalalka, kuwan iyo kuwo kale oo badan ayaa la geyn karaa xarunta Environmental Center ee Roseville.